War ninkii Victor Gyökeres ahaa waa soo hadla ugu dambeyn. Gyökeres waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay naadiyaasha dhan wuxuu u sheegaa laleeyahay. Fabrizio saacad ka hor soo dhigaya warkan. Wuxuu taagan yahay aniga waan baxayaa, naadiga keliya aan ku biiraayan waa Arsenal, naadi kale ma rabo. Warkan waa laga waayay. War Gyökereskii intanba waa laga waayay. Wuxuu taagan yahay waan baxayaa aniga, Arsenal naadi aan ahaynna ma ku biirayay aniga. Marka ninka waa cadaystaa leeyahay ugu dambeyn warkiisa. Wuxuu taagan yahay Arsenal meel aan ahayn uma socdo. War Arsenal ninkan keena waa laidin kari waayay. Benjamin Sesko kula Sesko Bell war Premier League ku dhaha xifaaltan naqa waa dhegdhegay buja ninka hadduu yimaado. Ninkii hadda ugu dambeyn waa hadlay, wuxuu taagan yahay Arsenal naadiga ahayn aniga ma rabo. Kulli Manchester, Chelsea iyo Liverpool ewelba kuwaas ma ku danaynin, hal Manchester lee ku rabtay ayagaa ku dhaga hadloosaa. Ninkii waxaa leeyahay wuxuu taagan yahay aniga Arsenal naadi aan ahayn maba rababo. Marka warkaasa soo baxay, Fabrizio iyo Austin iyo soo warinaya. Ninkii ugu dambeyn waa soo wada baxay. War ninkan Sport mar hore kala dhamaadeen, xitaa Instagramka waxaa la unfollow uu saaray barahooda bulshada waxooda dhan. Ninkan waxa waa kala laabtaa la followga xitaa. Taas micnaheed maxaa waaye? Aniga inaa baxaa rabaa, ifasaxa. Marka ugu dambeyn ninkii asagana waa hadlay, wuxuu leeyahay aniga Arsenal naadi aan ahayn maba rababo. Arsenal dhiig ma leedihiin? Dhiig ma leeyihiin? Waa Arsenal ma soo qaadi kartaa ninkan? Taasaa la isweydiinaya. Hadday ay naf isgeli karaan waa Arsenal. Arsenal mar hore kuu sheegay markay ka daba wareegayaan waxaan Benjamin Sesko iyo Eze ama maanta waxaa arkaya Eze shalay, Eze waxay kala Crystal Palace ummadaas intay ka daba wareegayaan ninkan hal mar 70 milyan xitaa shab siista waa ka nisanaysiin magaalkii xitaa. Marka xitaa waxaa maanta yimid Arsenal oo lasoo bandhigay ninkii ahaa Zubimendi. Zubimendi waa yimid. Thomas Partey meeshan waa ku daayay. Partey qandaraaskiisa waa dhamaaday. Marka Arsenal waxaa leeyahay qadka dhexe Partey ninkaan u bedelaa Zubimendi, 36 loo xiray. War ninkaan abron be, wallah ninkaan aroon, ninkaan Spain ku dhahay saas uu kubadaha u kala waxeenayo. War ninkaan aroon niyow, Zubimendi waxaas wax lagama keeni karo. Marka ninka ugu fiican ninkan waa ninka xitaa haddii isagana booskiisa uu dheeli noqdo, ma aragtay, Rice iyo ninkan hadda xitaa ma ogtahay Partey wuxuu ahaa physicalna waa leeyahay, dadkan cajar waa saaraya, laakiin ninkan cajar saaroona ma ka sugaysid. Inkastoo laakiin maqaara la rabaa mogtahay. Rodri hadda fiiri qadka dhexe markuu joogo Rodri City dadka cajarna waa iska saaraa, waa iska tiirina, barona wax maalina. Marka horta waa Zubimendi yimid, wuxuu leeyahay we are the Gunners. La qolka labiska lambarkiisa xitaa waa loogu diyaariyey Zubimendi. Maanta wixii ka dambeeyay Gunners ka mid tahay leeyahay niyow waa timid meeshan. Marka maanta ninkaan sawiradiisa lasoo bandhigaya, Fabrizio soo bandhigayo, waxaa leeyahay Zubimendi ugu dambeyn Arsenal waa yimid, waa iskeena leeyahay. Wax badan Zubimendi waa naga wareeriseen. Xitaa yar kaloo waxaa arkaya oo waa la keenaa leeyahay Arsenal oo naf aan lahayn. Waxaas ma waxay kan aba roon Zubimendigan aba roombo, Zubimendi aba roombo kan kale, laakiin wuxuu naf leeyahay ma leh. Kolley ninka horta waa yimid Arsenal, muxuma qadka dhexe xogo waa iska shangulan karaa ninkan iyo Declan Rice iyo yaa kulab hadda kuu joogaba. Waxaa qasab noqonaysa Odegaard in meeshaan loo soo celiyo. Labadaana inta istaajina Odegaard diishu noqonaa Saka. Ilaa hadda garab midig xitaa ma haysin, hal garab midig oo soconaya la rabaa meeshaan ma haysin. Arsenal dhibkaasay qabtaa iyada, garab midig kaala adig keenay adig. Marka calaa xal ninka horta ugu dambeyn waa yimid. Partey aa baxay ninka. War fiiri Partey iyo asaga iyo Rice ma isleeli kartiin, waa adkaanay baasha miya ilaa laba weerar ma Arsenal dheeli fashil naqay. Arsenal waxa shaqadeed ma 4-3-3 ay rabtaa. Marka kuley ninkan waa yimid aan leeyahay Zubimendi maanta waa lasoo bandhigay. Teeda kale waxaa kaa yaabinayso ninkii ahaa Jamal Musiala dhaawaciisa aad looga deerinayaa xalay. Xitaa Bayern Munich iyo nimankii ahaa PSG iyo xitaa waa la wada ooyey garoonkii xalay. Musiala waxaa lagu leeyahay ninkan Decemberta dambe waaya, December ama November lela soo laabanaa ninka. Macnaha warkiisa waa dheeryahay. December adi sanadka cusub uu jira ninkan, sida maanta wararka ay soo daawacayaan isla markiiba. War lugta ma aragt caadi u kala wareegatay. War goolayihii baash waxaa dareemaba inay qartaato jirto. Goolayihii Donnarumma ahaa isku oynaya marka arkay ninkii kaamirada dhan waa laga leexiyey bno fiiq fiiq fiiq. Baash waa dareemaya markaas camal taagtaaga jiro. Marka Jamal Musiala hadda waxaa lagu leeyahay waxaa soo gaaray dhaawac mid la mid ah kii hadda ko, laakiin waxaa isku mid dhaawacmay 5-tii July ha 2014 Neymar dhabarka ka jabay. Waa markii koob adduunka Colombia ma ugu baxayeen, ha James Rodriguez xulkooda ahaayeen, dhabarka uu ka jabayay. Yerry Mina miya mida adi dhabarka jab ka siiyey 5-tii July. Haddana 2025-na ninkaana xal dhaawac xun soo gaaraa lagu leeyahay. Isla bashtii ninka dhabarka hadduu ka jabay, ninkaana lugu ka jabay. Marka Jamal Musiala hadda waxaa laleeyahay mustaqbalkiisa xitaa xoogoo seasonkan ma u badna inuu sababta ninka hadduu dhaho bisha sanadka cusub soo laaban, haddii uu dhaho sanadka cusub Janaayo hadduu soo laabto.
Febraayo, Maarso le toos u dheeli karaa. Intaan kale xogoo training uu la qaatay naqaya kaligiisa inuu training soo qaato, tiimka uu training la qaato kadib waa. Marka ninkan waxaa la leeyahay kolley December uu jiraa dhaawaciisa, xilligaas inuu soo laabanayo aa la filaya. Ayadaba waa la filaya le expecting waa. Waxaa laga yaabaa in muddo kusii darsanto oo xitaa sanadka dambe horyaalka dhanba inuusan ciyaaran macquul waa. Laakiin hadda waxaa leeyahay sida la rajeynaya, ayaga waxay leeyihiin qiyaas ahaan December laga yaabaa inuu soo laabta leeyahay. Marka dhaawiciisa weli xog rasmi saasoo kama soo bixin, laakiin mid fudud maaha sida hadda la wada arkaya, dhaawacaas dhaawac fudud maaha. Marka Musiala dhaawiciisu waxaa leeyahay waa darsan yahay. Vincent Kompany wuxuu leeyahay aad baan oo la murugu leeyahay, sababtoo ah wuxuu qayb ka ah uu leeyahay xidigaha aan rabay inaan ku shir tago seasonka soo socdo. Aad iyo aad uu shaxdeeda qayb uga ah uu leeyahay Jamal Musiala. Maalmaha makeeda ku heysay muxuu muhiim u ahaa? Maalmaha makeeda lagu hayay waayadan xalal uu kusoo bilaabo ma ogiye, wixii ka horreeyey keedku ahaa jira ninkan. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inuu recovery fiican uu sameeyo. Xitaa Donnarumma wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa recovery inuu sameeyo. Marka waa taasoo maanta Arsenal suuqa iska haysatayo. Bal galab wanaagsan.